Reer Somaliland oo bal muuqaalkan wax yar dhagaha u sii daaya xaalkiisa.
Kooxda Firdhiye ma rabto in la nabdo, lianna waxay u aragtaa haddii la nabdo, waddooyinka la furo, xitaa la isdaayo, lahda Waqooyi Bari saa ku ahaada, in dadku aanay joogayn oo dadku danaysanayaan bay aaminsan, iyaga aaminsan. Sidaa awgeed xitaa nabad ma rabaan, waayo service ma bixiyaan, horumar ma bixiyaan, mushahar ma bixiyaan, dadka uma hayaan. Waxay ku hayaan, waxa qura ay ku hayn karaan dadka waa cadaawad, dagaal baa soo socda. Kooxda Xamar, dowladda Xamar baa laga yaaba inay culays saarto inay fuliyaan oo aan ogolayn wada beesha caalamka waxbaa ku xidhan, leanna xukunku xukun siyaasadeed maha mid cadaaladeed. Hadduu xukun cadaaladeed, marigii la qabtay baa nimanka la xukumi lahaa, maxkamad la geyn lahaa, oo waxaan dembi lahayn la sii dayn lahaa.
Somaliland waxaa jooga mas-uuliyiin xilal ka haya oo ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Buhoodle, oo ugu sarreeyo guddoomiyaha golaha wakiiladu. Maxaa markaa iyagu ay u hadli waayeen ee adiga mar walba kaa hadlinaya?
Cali Khaliif Galaydh ka weynaa Firdhiye oo ka aqoon badnaa baa sheegay mar hore, meeshaas deegaankaas waxba ma yaalaan. Afar shan jeer oo loo sheegay dadka, markaa in lagu sii khasbo gidaarka madax loola sii dhaco waxba keeni mayso.
Maalintii shalay ayaa baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood waxay soo saareen qaraar ay ku sheegeen inay ku maxkamadaynayaan maxaabiistii ciidamada Somaliland lagaga qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda sanadkii 2023-kii. Arrintani waxaan wax ka weydiin doonaa Cumar Xasan Jaamac oo ah nin aqoon-yahan oo kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag, kana faallooda siyaasadda Somaliland, midda Soomaalida iyo Geeska Afrika. Cumar, marka hore soo dhawow.
Waa dhowey walaal.
Waktigani maxaa keenay in baarlamaankii uu soo saaro qaraar lagu maxkamadaynayo maxaabiistii laga hayay ciidamada Somaliland?
Waxaa keenay dhowr wax oo isbiirsaday baa keenay. Waxa ugu weynee keenay waxa weye desperation wax la dhahdo, waa naflacaarinimo. Waayo dhe kooxda uu hogaamiye Firdhiye ee Waqooyi Bari la baxday, laanna Waqooyi Bari layskuma waafaqsana, watan dhowr jeer sheegay. Kooxdaasi ayaa waxaa ka soo baxayay baryahan dambe dad xildhibaanadii aasaasay ka mid, dad badan baa kasoo tegayay meeshii. Markaa taasaa keentay in xildhibaano badan kasoo baxsanayaan, dadkiina ay ku qanceen inaanay dadka u hayn mashruuc horumarineed iyo mashruuc dowladnimo si ay ku baaqayeen. Markii taasi fashilantay bay waxay isleeyihiin cadaawad abuura oo dadku yay cararin, dadkiiba ka tegaya. Marka waxaa koowaada keena waxa weeye desperation, an act of desperation wey, waa naflacaarinimo. Qofku markuu dhisto marka hore mashruuc aan anigu saan ka hadlay muddo dheera aan ku dhisnayn tirar adag, marka dambe waxa soo baxda dadku way fahmaan. In yarbaa marka hore fahanta oo fahanta inaan waxaanay dan dadka dan, laanna dowladnimadu, booshow, waa dan. Kow waxa ugu muhiimsanay keentaan waa nabadgelyo iyo horumar wey. Nabadgelyadii ma hayso, dad dhan baa sanad iyo dhulkooda ka maqan Ceergaabo. Horumarna ma hayso, ciidamadii iyo shacabkii iska daacad kale in horumaray gaadhaan, ciidamada u shaqeeya baan mushaar u hayn kooxda Firdhiye. Marka maadaama dadka ka soo yaacayaan, waa ku joojin dadka lagu joojaa la rabaa, intaas wey.
Laakiin iyagu waxay qabaan dood ah in Somaliland faragelin ay ku hayso maamulkoodii oo ay kala furfurayso, sidaa darteedna iyagu ay ka hortegayaan in saameyn Somaliland gudaha ay ku yeelato oo ciidanka loo maxkamadaynayo. So Somaliland qudheeda lama odhan karo faragelin bay ku haysaa marka la eego xildhibaanada iska casilaya dadka kale la hadal hayaba?
Horta dee Somaliland haddii faragelin ku hayso, haddaana ku haynba, Somaliland iyo Waqooyi Bari, kooxda Waqooyi Bari ma heshiin. Taas iska wax caadi ah. Haddaad rabto inaan lagu faragelin, dee mad heshiis gashid. Eg, in la farageliyo waaba wax iska caadi ahaan lahayd.
Laakiin heshiiska qudhiisa soo caqabada ma hortaagna?
Heshiiska iyagaa diidan, isagaa diidan, dee kooxda Firdhiye iyagaa diidan miskana yimaadaan. Eg, lama heshiin. Khaatumo iyo Waqooyi Barigani inay farageliso Somaliland iyaduna waa u caadi. Somaliland inay farageliso still lama heshiin. Taas horta waa mid. Talabaad, sheekadu faragelin qura maaha, dadkii baa fahmay. Waxaan anigu shakhsiyan dee waxaan ahaa dadkii taageersanaa markii hore SSC Khaatumadii ilaa xad, ilaa mar dambe baan ka tegey mooye, markay Ceergaabihii hawsheeda galeen. Waxa meesha yaalla marka waxa maalinba qof baa fahmaya mashruucan inuu lugooyo yahay, waa mashruuca lugooya aanu bixiyeen. Marka lugooyada maalinba qof fahmaya ee maaha faragelin. Anu ma ogi faragelin hadda Somaliland waqti badan ku bixisay inay furfurtoba. Dadku iyagaa soo dalbadayba, xildhibaanada soo tegay badankoodu iyagaa iska soo tegey, iyagaa meesha ka niyad jabay. Marka Somaliland qof u imanaya dhulkiisa imanaya inay diiddo maaha. Hal mid bay ku diidi kartaa: in la heshiiyo, heshiis qoran la kala galo, yaynaan dad soo tegay aynaan kala kaxaysan.
Heshiiskan iyagaa diiday. Anigu wataan dhowr jeer u sheega kuuri heshiis gala, act gala, oo xataa waqti kooban, xitaa 5 sano aynu saa kala ahaano, halka kala joogno, dadka aynu soo celino, xitaa gala baan ku way diideen. Inaad heshiiskana diido, yallii faragelin tidhaahdona iskuma heliside. Hadday jirtoba maba jirtee. Dadku iyagaa soo dalbanaya markood.
Waxaa iscasilay dhowr xildhibaan oo ay ka mid tahay Fihimo Quuje iyo shan kale oo ka dambeeyey. Maxay isu casilayaan baynu odhan karaynaa waqtigan?
Dee waxay soo casilayaan wixii ay wadeen bay arkeen inaanu soconayn, ama ugu yaraan aanu dantii ay ka filayeen hayn, oo uu lugooyo isu bedelayo, oo aanu dadkooda dan u ahayn bay fahmin. Siday Fahimi sheegtana, af joogan looma adeego, iyada joogtada waa la weydiinaya, xildhibaanada kalena iyagana waa la weydiinaya. Waxa meesha la filayay iyo waxa soo baxay baan islahayn. Dadka indheergaradkan way garanayeen. Markii la ordayey ee durbaanada la tumayey, dadkii kulahaa anugu joogana isdejiya, waxaani ummadda lugooyo ku yahay, horumarna u keeni maayo, nabadgelyo dhab ana u keeni maayo. Hadduu xitaa meelaha qaar ka keeno, meelaha qaar ka keeni maayo. Dowladnimaduna waa nabadgelyo iyo horumar, labadiiba lama hayo. Waxaa markaa la rabaa in cadaawad baynu ku hayn karaa dadka. Cadaawad waxay isu sheegeen dadka kan waxaa lagu hayn karay qura waa in cadaawad loo abuuro. Marka mashruucaas dhan wuxuu ku dhisan yahay horumar kuma dhisna, nabadgelyo kuma dhisna. Waa in dadka la bajiyaa, baqadin khatar baa soo socota, dadkii tegayey la yidhahdo waa laydin dili doonaa. Marka mashruucan waxa ay isu sheegeen ma wadi karno, alhuruub ila alamaan baa carabtida waa siyaasat alhuruub ila alamaam. Hore aan usii orodno. Halkay ahayd inay isweydiiyaan, war waxaani ma soconaya, dan mayno yahay, bay waxay ku sii ordayaan gidaarkii, bay madaxa la sii dhacayaan.
Waxay xidhiidh ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya, inkastoo mashaariicdii iyo arrimihii horumarinta laga reebay. Dhanka kalena dowlado kale ayaa iyaguna danaynaya deegaankaasi. Soo halkaa markaa raje kama yeelan karaan mustaqbalka?
Dee rajadaas way jirtay 3 sanoba, waxna lagama qaban. Ogta qofkuna inuu kusoo celceliyo wax uu mar hore sameeyey oo ka filo natiijo cusub wuxuu u bixiyey Albert Einstein waa waali, insanity wey. Eg, Cali Khaliif Galaydh ka weynaa Firdhiye oo ka aqoon badnaaba sheegay mar hore meeshaas deegaankaas waxba ma yaalaan. Afar shan jeer oo loo sheegay dadka, markaa in lagu sii khasbo gidaarka madax loola sii dhaco waxba keeni mayso. Natiijaduna tii horun bay ahaanaysaa. 3 sano Firdhiya diyaaraddu sii saara soo saaraa, wax badana kama keenin. Marka waa uun lugooyada. Anigu mashruuca lugooyaan u bixiyey, waxaan ugu bixiyeyna dee waa wax iska cad. Tusaale ahaan, dhowr jeer waan ka hadla, dhul dhan baa laga soo qaxay, dadkii laga soo qaxay, magaalo dhan iyo hareeraheedii iyo dhul nabad ahaa baa laga soo qaxiyey. Qof baa laga yaabaa inagu yidhahdo oo dee meesha Somaliland baa ka soo qaxisay, Cumar, oo maxaad leedahay waqooyi bari baa ka soo qaxiyey? Somaliland 30kii sano way joogtay, maxaa looga qaxi waayey? Eg, waxaan soo kordhay waa mashruucan lugooyada ah. Mashruucan baa dadka ka qixiyey Ceergaabo, isagaa keeno yidhi laba calan baan ka dhisaya. Hadday Somaliland wax qixisay, dee 30 sano way joogtay. Fa batala niqaash, dood maha waxaas. Dee mashruucan waa lugooyo, dadka Dhulbahantuu lugooyo ku yahay. Waa insaa loo sheega. Markii lugooyadii la fasiri kari waayad, waxaa la yidhi aynu cadaawad cusub abuurro, aynu colaad cusub abuurro. Iyada lafteeda khasaara ka socda. Tusaale ahaan, hadday xukumaanba, haddayba xukumaan oo laayaan, horta inaad su-aasha keenaysa laga yaabaa, ma xukumayaan horta mase fulinayaan? Haddiiba layn ay ka timaado, anuu aan aaminsan inay xukumayaan formal, si formal oo ayaamo. Maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan in ayaamo lagu buuqo, haa, maxkamad baa socota, dadka ku jeediyaan. Marka waktigay ku dheeraysanayaan, waa wakti dheeraysi. Ma fulinayaan? Uma badna. Way dhici kartaa, waa koox qariska xoora, way dhici kartaa, laakiin uma badna inay fulinayaan. Laakiin masraxiyadda waxay ku jeedaan ummadda inay ku jeediyaan, dhowr bilood iska socoto, dadku haa waxbaa la xukumaya, oo la ilaawo horumarkii, horumar darradii iyo dadkii soo qaxay, Ceergaabo ka soo qaxay la ilaawo oo lagu mashquulay rabaan. Marka istaraatiijiyadaas kala yihiin waxaan waana in la kashifo. Dadka caqliga leh ee dadka lugooyada u diidan waa inay kashifaan. Aniguna waxaan u joogaa meesha intaas.
Maxay markaa ay u fulin kari laayihiin ee ka hortaagan?
Inay fuliyaan.
haddii Xukunna ay ridaan dila.
Absolutely, way ku adag taho. Dee dad baa horta xag ku xidhan reer Khaatuma. Oo hadday dadka xukuma waxaa dhici karta inay dee.